Waxyaabo badan inay koos suugan yihiin baa dhici kartaa.
Kalay, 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 kalay daawo Kow TV, kalay daawo, kalay, kalay, kalay.
Halkan oo ahayd xadhiimadii ay ku lahaan lahayd boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth hilaadii kontameeyadii ayaa haatan ay waxay tahay goob la jaara xaafadaha danyarta iyo sidoo kale isku raranta. Goobtan ayaa waxaa loogu talagalay wakhtigaasi inay noqoto goob lagu martisooro dadka awoodda leh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xeelka sare ka haya boqortooyada calankeedu aanu dhicin ee Ingiriiska.
Qalcadan oo ahayd hoyga magaalada Hargeysa ku lahaan lahayd boqoradda Ingiriiska waqti xaadirkan Queen Elizabeth, balse hakad ku yimid safarkeeda wakhtigaasi ay sababtay kadib markii aabaheed King George uu geeriyooday. Queen Elizabeth ayaa taajka boqortooyada aan calankeedu cadceeda ka dhici jirin ee Ingiriiska waagaasi sugaysay. 71 sano oo laga joogo markii la taagay dhidibada gurigan ayaa haddana ah mid tayadiisu ay kasii muuqato dhismahan markaad eegto agabka lagu dhisay. Bartamaha qarnigii 20aad ayay ahayd markii Somaliland la keenay gaari noocigiisu yahay Hambag, kaasoo gogoxaadh u ahaa safarka boqoradda oo ahayd xilligaasi dhaxal sugaha boqortooyada Ingiriiska. Boqoradda oo qorsheedu ahaa inay magaalada Hargeysa xadhigga ka jarto mashaariicu Ingiriisku ka hirgeliyay Somaliland ay ugu waaweynayeenna mashaariicdaasi gegida ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaane Cigaal International Airport iyo sidoo kale aqalada dowladaha hoose ee magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayay kusoo horeysay dalka Kenya, taasoo rabtay inay ugu soo gudubto magaalada Hargeysa oo waagaasi uu maamulayay Ingiriisku.
Horta gurigani waa guri taariikh weyn leh, waana gurigii martida State House, soo maaha? Midda kale, gurigan dhismihiisu waa dhisme aada u weyn, dadka degana waa dad aada u badan, ma garanaysaa? Dhismayaasha kalena aada buu uga duwanyay gurigani, waayo waa gurigii boqoradoo maadaama ay tahay waxyaabo badan inay koos suugan yihiin baa dhici kartaa. Maati badanna way degan tahay State House-ka, oo iyaga laftirkooduna waxay u baahan yihiin dee wax la taro. Muhiimadda gaarkaana waxa weeye gurigan sida loo dhisay iyo qaabka uu dhisan yahay. Intaan xaggan joogay weli ma arag guri u dhisan ama fooq u dhisan noocan oo kale, maan arag. Taariikhdiisuna waa taariikh haddii laga sheekeeyo dee aan xaggan lagu soo koobi karin. Intan maaha, weliba haddaad weliba hore usii socotid wax ku cajab geliya inaad aragtaa dhici kartaa.
Haatan daawade waxaan ku sugannahay qayb ka mid a guriga, bal waxaan isu dayi doonaa inaan guriga hore ugu daadegno. Sida muuqaaladeedii ka muuqatana, runtii guriga waxaa ku yimid burbur fara badan iyo dilaac. Guriga wakhtigaas wuxuu ka mid ahaa guryaha ugu quruxda badan ee la dhiso. Runtiina waxay ahaayeen guri loogu talagalay inay yimaadaan mas-uuliyiinta xilalka sare ka haysa boqortooyadii aan calankeedu dhici jirin ee Ingiriiska. Halkan waxaad aragtaan daawadayaal in la sameeyey in lagu xidhay ama sidoo kale lagu xindhibay dhagaxaan oo dadyagu isticmaaleen. Sidoo kale qaybtan kale halkan hore nooga muuqata waxaa iyadna u muuqata qayb in xashiish wax lagu qoray. Runtii halkan waxay hiil iyo sidoo kale hoy u tahay dadyowga danyarta ee ku nool xaafadan isku raranta.
Mid ahay dadka ku nool xaafadan muddo badanna deganaa. Gurigan waa guri runtii aada u qadiimiya. Aniga iska daaye, dadkii dhalaan jirin horta berigii la dhisay, hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay. Runtii waa guri ay wax yaabo fara badan ku duugan yihiin. Haddii la baari lahaana laga yaabaa in laga heli lahaa ashaayo badan oo hore u jiri jiray. Runtii waa guri xusuus weyn kule Ingiriiska, dowladda Ingiriiska. Hadduu Ilaahay badankeeda leeyahayna waa dee runtii ka warhayn buu u baahan yahay iyo baadhi dambe iyo taariikh iyo dib u raaci dambe.
Gurigan oo burbur iyo dilaac fara badan ka muuqdo ayaa waxaa sababay dagaalkii u dhexeeyey dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya iyo sidoo kale jabhaddii SNM ee wakhtigaasi ku dagaalamayay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Somaliland.
Goobtan ayaa ahayd goobtii ciidanka ilaalada u ah hoygani oo ahayd fadhiisinka.
Waxaa la ogsoon yahay in 18-ka bisha January oo ku beegan maanta golaha baarlamanka ee dalka Ingiriiska ay ka doodi doonaan aqoonsi raadinta Somaliland. Xildhibaan ka magaciisa la yidhaahdo Gavin Williams ayaa hogaaminaya doodaasi, kaasoo ka dambeeyey in dooda la hor keeno golaha baarlamanka dalka Ingiriiska. Maxamed Soomaali, Cow TV, Hargeysa.
TV kala soco, kala soco xayeysiisoo dhan ay hoobay helayo wacyigelin halkaad ka helayso.